Asalaamu calaykum axbaabi lacizaa. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa qoraalkaas aa ujeedaan uu soo qoray wiil walaalkeen ah. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey commentigiisu ku soo qoray si walaalo badanna oo uga faa'iidaystaan. Wiilka walaalkeen wuxuu leeyahay: sheekhow, bishaan Ramadaan soonkaygii qalqal buu ku jiraa. Markaan weyse qaadanayo waxaan moodayaa inay biyo ugu tageen. 7 ciisho noocaas oo kale ah soonkii ma iga buray iyo wax la mid ah qoraalku ku soo qoray. Axbaabil cizaa, xanuunkaas ama cudurkaasi dad badan buu hayaa. Wiilka walaalkeen waa laba mid: ama cudurkaasi inuu hadda ku bilowday waswaaska ah, ama inuu horay u qabay. Waa suu u bilowday wey, wax soom bese ku eg ma aha. Inta badan waxaa arkaysaa walaalo oo inta badan waswaaskaas aad iyo aad u qabo. Salaadii maalan shaytaanku wuxuu ku leeyahay waswaaska shaytaanku ka yimaaday, laba ragca maa tukatay, saddex maa tukatay, salaaduu qalqal kaga ridaa, soonkii qalqal kaga ridaa, ama biyo kugu tageen soonkii amaadan niyeysan iyo wax la mid ah. Bal waxaaba laga yaabaaba laba isqabta xataa inay waswaas labadooda kala galo, in gabadhii ninkeeda waswaas ka qaado, ninkii gabadhiisa inuu waswaas ka qaado. Xataa qofka markuu weyse qaadanaa, ma meel baa kaa qalalan, ma weyse qaadatay, ma biyaa kugu tegey, yacni dahaaradii istijadii si fiican iskaga dhaqday, yacni saxaradii, yacni kaadidii weli ibka amay taaganta, yacni waswaas tiro badan. Awalan intaan cilaajka aan u gudbin, mar koobaad axbaabay aamiin dhaha. Qof kasta oo waswaas qabo Allah caafiyo. Qof kastoo waswaaskaas qabo Ilaahay qalbigiisa ka saaro, Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Aamiin dhaha axbaab alacizaa, aamiin aamiin yaa rab alcaalamiin. Axbaabi, sideedaba suu nabiga noo sheegay, waswaaska wuxuu ka yimaaday min ashaytaan, xagga shaydaanku ka yimaaday. Si gaarna Ilaahay qur-aanku ku sheegay: alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Shaydaanka sidiisaba waxa weye laabuhu waswaasinaya. Ilaah waa kaa magangalo qofka leeyahay, Ilaaha le ka magangala. Sideedaba waswaaska haddaa maqasho waa qofkiioo shaydaankii adeecay, yani shaydaankii adeecday. Hadda tusaale, anaa hadda kuu imaaday adoo sooman ama adoo quraan aqri ama adoo salaad ku jira, matalan quraan aqrinaysa, masaajidka ku jirta, haddaa kuu imaado aan ku iraahdo kitaabka iska dhig, horta sunneyso kitaabka, horta maxaa u taabatay, maasoo weyse qaadan. Hadda mathalan hadda ay adeecdo waa adoo shaydaan adeecay. Ilaahina si gaar buu u sheegay, wuxuu leeyahay: ina ashaytaana lakum cadow fattakhiduu caduwa. War shaydaanka cadow idinku yahay, cadow ka samaysta, yani khayr idiinma ogolo, cadow ka samaysta. Mid iga qora aniga anoo Sheekh Bacadla, waxaa iga qoraysaa walaashay, waxaa iga qoraysaa walaalkay. Qof kastoo waswaas hayo waa shaksi wanaagsan. U fiirso, waa shaksi wanaagsan, ehelkiisa iyo ubadkiisii, hadday gabar tahay ninkeeda, adduuniya xaaskiisii, waalid Ilaahi diinta ku toosan wanaagsan, saaxibulcibaada wey. Daa'iman dadka waswaaska qabo waa dad noocaas, dad fiican wey. Laanna waxaa daliil u ah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswasa. Shaydaanka wax kale intuu qaadi waayey, dhagartiisu wuxuu iskugu geeyey inuu ku waswaasiy bes, khalaas, waswaas bes uu dhagartiisa iskugu geeyey. Soo ma jeed? Yacni dawadiisa wax kalama waa inaad Ilaah ka magan gasho. In badan inaad tidhahdo: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. In badan intaad tidhaahdo bidixda ku tuf, shaydaanku wuu burayaa. Haakada marka yacni kaba soo qaad, aad ii dhegayso, waxaa ka soo qaadaysaa sida qof waalanba. Hadda matalan nin qashin aruurin hadduu ku daba soo, ama qof waalan ama qof waxba, yacni kaba soo qaadba, yani wax allaale wuxuu sheegay, bimacnaa ha adeecin, ha yeelin wey. Lianna haddaa adeecdo adoo shaydaan adeecay. Lianna daa'iman qofku wuxuu ku guulaysan karaaba inuu khilaafo. Adi wax kasta uu kuu sheego, yani Allah akbar tusaale tiri, markiiba maskaxdaada waxa kusoo degdegayso ama ma garanaysaa lugtaada meel ka qalalan tahay, ama ma garanaysaa laba raaca tukatay, yacni wuxuu kuli waa sooneyd markaa luqluqanaysa, ama biyo dhuunta kaaga tageen, yacni wax u bumaato dhan ku aqrina, ama si fiican saxarada iskaga sadaqin, waxbaa ma garanaysaa gadaashaada ka qoyin, maato dhan waxbuu kugu sheekayna. Waxaad kaga guulaysan kartaa inaad khilaafto, inaad diiddo, taada sii wadato, aad dhagool iska dhigto oo taada sii wadato, taasaa ku guulaysan kartaa. Wuxuuna kaaga guulaysan karaa, weliba kaaga guulaysan karaa bas ma dhahay, yacni waswaaska weliga uusan kaa bixin oran karaa inaad mar kasta adeecdo. Qofka adeecdana ogaaw waa qof shaytaan ah. Lianna nebigu wuxuu le calayhi salaatu wasalaam: laa tusaaxib ilaa mu'mina.
Waxa ka adeecin, ha la saaxiibin, warkiisa ha yeelin ilaa qof mu'min mooyaane. Lianna fiiri, mid yar ogow, ibliiska sidiisaba ama shayaadiinta way ku naseexeynayaan marka qaar, yani wax ma garanaysa diintaada, waxaan ka wadaa wax diintaada ka mid ah iyo isku dayaan inay wax kaaga tilmaamaan, ayagoona lilaahi ka ahayn, ayagoo laqadaba ka tahay, kugu ciyaarayaan, rabaan inay waddada kaa leexiyaan, waddada inay kaa leexiyaan ay doonayaan. Hadda matala kale fiiri cibaadaadkii si u kala adag yihiin, ama adiga tashwiish uu kugu rido, kitaab adoo akhrina ku leeyahay markaa masaajidka soo gelaysa miyaa sunnaysatay, ama xijaabkan saakaa yahay, ama sarwaalkan saakaa yahay, ama ma garanaysa saxarada si fiican iskaga dhaqin markuu ku leeyahay, yani diinta inaad jeceshahay oo nadaafad fiican qaadato yuu ku og yahay, haddana diintaadu qalqalkaaga ridaya. Waa intaas, waa inaad fahamto muhiimadda waa intaas, waa inaad fahamto. Yacni waxaad ku fahmaysaa in uu yahay qofkaasi qof fiican. Waxaad iskaga daweyn kartaa inaad is ilowsiisid, inaada atiicin yaa iskaga ilaawin kartaa. Waxay culimmadu yidhahdaan waa acdamu turuq shayaatiin, shayaatiinta dariiqaha ama dariiqooyinka ee dadku u istaagaan kuwa ugu waaweyn waa waswaaska. Waswaaska ilaahan ka magan galnay, qof kastoo xanuunsana ilaaha ka qaado. Laakiin waxaa kuu sheegayaa daa'iman is ilowsii, hana atiicin, ku guji, ha shakin, haba shakinba yuu waswaas noocaas ku qaban, waa shaydaanu xaggiisa ka yahay, hana atiicin. Waxaadna samaynaysaa labadan suurad weligaa Allaha afkaada ha ka dejin. Labadan suurad kuma dhahay 100 jeer akhri, kuma dhahay 150, kuma dhahay milyan, yani afkaada haba ka dejin intaad dukaankaada ama shaqadaada joogtid ama safar aad tahay ama aad socotid ama aad seexanaysidba, suu kaaga baaba'o labada suurad. Laba suurad si gaar Ilaahay ugu soo dejiyey. Fiiri, qul acuudu birabbi lfalaq, markuu Ilaahay subxaana watacaala qofka uu magan gala allihii waaga dil kala dhambalay, qul acuudu birabbi lfalaq, allihii waaga kala dhambalaa magan gal markaa tirada, maxaa ka magan galaysaa? Min sharri maa khalaq, Ilaahay wuxuu abuuro dhan shartooda yaa Ilaah kaa magan galaa leedahay. Qul acuudu birabbi si gaara loo sheegay qofku markuu Ilaah subxaana watacaala magan galo uu Ilaahay ammaano, qul acuudu birabbi nnaas, yaa magan gal rabbigii dadka, maliki nnaas, boqorkii dadka, ilaahi nnaas, ilaahay dadka. Markuu yidhaahdo ujeedada ugu weyn qofka uu sheega waswaaska haysta wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Min sharril waswaasil khannaas, shaydaankan gabashada badan oo dhuudhuumanayo, Ilaahay waswaaskiisa, Ilaahay shartiisaan kaa magan galay iyo qof kale markuu Ilaahay soo ammaano cabaar soo socday. Subxaan Allah. Qul acuudu birabbi falaq iyo qul acuudu birabbi naas afkaada ha ka joojin weligaa, wad, wuu kaa dhammaanayaa. Adigana casiimaa loo baahan iyo go'aan iyo sabar iyo inaad adeecin ood ku gujiso, biidni illah wuu kaa dhammaanaa. Laakiin mid ana iga qor, haddaa adeecdo oo adkaar u kaalmaysan wayso oo mar kasta waxaan iska adeecdoon, adiga sheekh waxbaa ka weydiin, naftaada bis istafti naftag, nin istafti ma garanaysaa nafsag. Nebi nin baa nabiga u yimaada sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi nabi alla wanaagaa doonayaa. Nabigu wuxuu ku yidhi istafti qalbak, qalbigaada ka raadi bis. Ya sideedaba wanaag waa wax naftaada uu ku xasilo, soo ma jeed? Yani jirkaada uu ku xasilayo, caafimaad ku helaysid. Daa'iman waswaaskan tirada badan waxa way daqala ka dhacaysa. Aad iyo aad warka u maqal, tajaahul same, is ilowsii, adkaartaada markasta akhriso, qul birabbi falaq birabbi naas markasta afka ku hay, ha adeecin wax kasta oo waswaas ama shaki ah kugu soo dhacayo dhan, adoo salaad ku jiro ama xaj ku jiro ama soon ku jiro ama cibaado ku jiro ama sadaqo ku jiro ama weyse qaadan ama dahaaro ku jiro, wax adooba wixii sameeyeyba wax kaloo hadalkooda ama waswaas ama kugu soo dhaco haba adeecinba, haba adeecinba. Biidni illahi tabaaraka watacaala ilahna wuu kaa dhamaynaya, ilahna walaalaha ka dhamee. Haddii muuqaalkeena uu kugu cusub yahay, subscribe sii saar si annagana dhiirigelin noogu noqoto, adigna ee calaamad u tahay inaad khayrka jeceshahay oo diinta jeceshahay oo aqwaasha nebiga jeceshahay oo Ilaahay jeceshahay, si calaamad u tahay. Ilaahina ha ku jeclaado. Saameeshan ilaah noogu jamciyey jannatu lfirdows alaclaa, Allah noogu jamciy, amiin ya rab alcaalamiin. Si walaalo badan waswaaska qaba uga faa'iidaystaan kelimadeedaas, ma garanaysaa, la sii wadaag walaalaha, Allah ku barakeeyo biidni illahi tabaaraka watacaala. Haddaa horey noogu jirtay, Ilaahay khayrka kuu daa'imano. Waa walaalkiin Sheekh Bacadlo idin leh, soonka Allah naga aqbalo, suu noogu bilowda khayrka Ilaah khayr ha noogu khatimo, khaatimadana Ilaah khayr ha noogu khatimo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.